Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Iyadoo ay soo baxayaan wararka sheegaya inay socdaan wadahadallo ku aadan sidii colaadda Bariga Dhexe loo soo afjari lahaa, uuna madaxweynaha dalka Maraykanku ku adkaysanayo inuu wadahadallada dartood uu dib u dhigay hanjabaadiisii ahayd inuu duqayn doono warshadaha tamarta soo saara ee dalka Iiraan haddii aysan ogolaan inay dib u furaan Marinka Hormuz, ayaa waxaa isa soo taraya warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya labada dhinac, waa Iiraan iyo Maraykanke. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku adkaysanaya inay Iiraan dabacday, wadahadalna dalbatay duqeymaha ku socda darteed, ayaa waxa uu goor hore jeediyey hadalkan.
So we are now having really good discussions. They started last night, a little bit the night before that, and I think they're very good. They want peace. They've agreed they will not have a nuclear weapon, et cetera, et cetera. But we'll see. You have to get it done. But I would say there's a very good chance. But we'll see what happens. I think there's a very good chance we're going to end up in a deal. And so we're giving it 5 days, and then we're going to see where that takes us. And I would say at the end of this period, I think it could very well end up being a very good deal for everybody, as good as if we went all the way and just literally annihilated.
Hadda run ahaantii markaan waxaa socda wadahadallo wanaagsan. Xalay iyo weliba habeenkii ka horreeyey ayayna bilowdeen. Waxayna doonayaan nabad. Waxay ballan qaadeen inaysan doonayn inay nuclear samaystaan. Waxaa socda wadaxaajo taabanaya meelo badan, waxaana jirta fursad fiican oo heshiis lagu gaari karo, laakiinse waa arki doonaa waxa dhaca. Waxaan siiyey 5 beri oo aan fiirin doono meeshay wax ku biyo shubtaan. Waxaan isleeyahay ugu dambayntii waxay ku soo dhammaan doontaa natiijo u wanaagsan qof walba, maadaama aan dagaalka ku guulaysanay annagoo weliba cagta hoosteeda gelinay. Markii uu hadalkaani ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa hoos u dhacay qiimaha lagu kala iibsado saliidda ceerin ee dunida, ayna dhacday inay ka hoos marto $100 fuustadiiba ka hor intaysan xukuumadda Iiraan ku tilmaamin inay hadalladaasi yihiin been abuur uu ku doonayo madaxweyne Donald Trump inuu ku helo wakhti dheeraad ah oo ay ku soo gaarayaan ciidamada cusub ee uu soo dirayo Bariga Dhexe, isagoona sidoo kale doonaya inuu iska khafiifiyo culaysyada ka haysta dunida inteeda kale oo uu dhaqaalahoodii khalkhalgeliyey. Waxaana hadalladii afhayeenka taliska Iiraan ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ka mid ahaa.
قدرت راهبردی که از آن دم می‌زدید تبدیل به شکست راهبردی شده. مدعی ابرقدرتی دنیا اگر می‌توانست از این مخمصه رها شود تا حالا شده بود. اسم شکستتان را توافق نگذارید. دوران وعده هایتان به سر رسیده. سطح خود درگیری هایتان به
Xukuumadda Washington ee uu hogaamiye Donald Trump waxay la xaajoonaysaa ma ahan annaga, waa nafteeda. Waxay rabtaa inay ku qariso guuldaradii ka soo gaartay weeraradii gardarrada ahaa oo ay ku soo qaaday dalkayaga, iyadoona soo saaraysa hadallo been abuur ah oo ay isaga qaboojinayso culaysyada kala duwan iyo khilaafyada dhexdeeda ka jira. Waxayna jeclaan lahayd inay hesho jid ay uga baxdo qaskii ay iyadu bilowday. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta caalamka, dagaal inuu dhammaado wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada geesiyaasha ah ee kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media Kana duulaya difaaca dalka iyo dadka ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo Xusuus Qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Isku soo duuba, xukuumadda kacaanka Islaamiga ayaa isha ku haysa inay si dhab ah u xaqiiqsato tuhunkii hore u jiray ee ahaa in wadamo ka tirsan Khaliijka ay la shaqaynayaan dowladda Israel iyo Maraykanka sidii loo burburin lahaa kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan. Tan ayaana ka dambeysay kadib markii uu shaaca ka qaaday madaxweynaha dalka Maraykanku in hogaamiyaha Sacuudiga iyo kuwa Khaliijkuba ay taageersan yihiin ficilkooda ka dhanka ah wadaadada mayalka adag ee dalka Iiraan.
Saudi Arabia. What do you hear with Saudi Arabia?
And that he has been encouraging you to do certain things related to Iran. Can you share?
Oh, he's a warrior. He does, yeah. He's a warrior. He's fighting with us, by the way. Saudi Arabia has been excellent, and UAE, excellent. And I will tell you, Qatar, incredible. Saudi Arabia. What do you hear with
Sacuudi Carabiya, maxaad ka maqashay dowladda Sacuudiga? Waxaan ka maqlay inay rabaan in dagaalka Iiraan lasii wado. Haa, runtii hogaamiyaha Sacuudigu waa halgamaa aan isku dhinac nahay, waana haldoor. Imaaraadka Carabtaasa ka sii daran. Dowladda Qatar safartaa ku godan, waase fiican yihiin. Dhowaan ayayna ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ay sheegtay inaysan ka qayb qaadan doonin geedi socodka dhexdhexaadinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan si loo gaaro heshiis ku aadan nukliyeerka dalkaas, bal ay sii wadi doonto wada shaqaynta ee hore ula lahayd dalka ay deriska yihiin ee Iiraan, maadaama aysan kala go'i karin, iyadoo weliba jirto duqaymo gantaalo ah kuwaasoo uga yimid dhanka dalka Iiraan, taasoona ka caraysiisay xukuumadda Netanyahu, keentayna in qoraal hindise ka kooban hal qodob oo keliya la keeno dhowaan baarlamaanka dalka Israel ee Knessetka, kaasoona qeexaya Qatar inay tahay dowlad cadow ku ah jiritaanka dalka Israel. Ilaa iyo hadda dalalka Bakistan, Masar iyo Turkiga ayaa isku dayaya inay farageliyaan si loo soo afjaro dagaalka maalinba maalinta ka dambaysa sii holcaya. Xukuumadda dalka Iiraan oo suxulduub ugu jirta siday uga badbaadi lahayd gulufkan colaadeed oo ay dhici karto inuu galaafto taliska ee ayatullaahyada mayalka adag muddada dheer majaraha u hayeen, ayay noqotay inay ugu dambayntii shaaca ka qaado inay diyaar u tahay inay dagaal adag la gasho Maraykanka haddii ay isku dayaan in ciidamadeeda lugtu soo galaan ciiddeeda.
Are you afraid of a U.S. invasion in your country?
No, we are waiting for them.
You are waiting for the U.S. military to invade the ground troops?
Yes, because we are confident that we can confront them, and that would be a big disaster for them.
Wax cabsi ah ma idinku haysaa haddii ciidamada lugta ee Maraykanku soo galaan dalkiina? Maya, runtii waanba sugi la'nahay. Oo waadba sugi la'dihiin. Haa, maxaa yeelay waxaan kalsooni ku qabnaa inaan wajihi karro, waxayna ku noqon doontaa runtii ciidamada Maraykanka halaag weyn.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.